Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 26aad ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuulu min cilmi lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay aqsaam alkhabar biictibaari rutbatihi, ay qabuulihi wa cadami qabuulihi. Wa huwa, buu uhi, khabarku min xaysu rutbati, xagga derajada marka la eego, ee min jihati rutba, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye: saxiixun weeye, wa xasanun weeye, wa daciifun weeye. Fasaxiixu, khabarka saxiixa, maa khabarka weeyaan naqalahu, uu soo raray, cadlun, mid cadliya, cadligaasi oo taamo dabdi, dabdigiisa iyo xifdigiisa miduu dhamaystiraya, bisanadin uu ku soo naqliyey sanadkaasi oo mutasilin, xidhiidhsan, oo khalaa, ka madhnaaday, min ashuduudi, shaadnimo, iyo walcilati, cilo, ciladii alqaadixati ahayd mid duraysa oo dhaawacaysa khabarka. Marka saxiixa ayaa martabada koowaad ee khabarka. Saxiixuna wuxuu u qeybsamaa saxiixu lidaatihi, saxiixu ligayrihi. Markaa kanuu hadda tacriifiyey waa saxiixu lidaatihi weeye. Asaxiixu lidaatihi waa maa naqalahu cadlun, waa waxa uu soo noqliyey qof cadli ah, bimacnaa hiqa ah. Waxaa laga ixtiraazayaa maa naqalahu daciif, saxiix ma aha, aw ma naqalahu majhuulu, sawaء kanat jahaalatuhu jahaalata caynin aw jahaalata xaalin. Marka waa inuu cadli yahay, cadaaladdana tacriifkeedu waa macluum. Taamo dabdi waa inuu yahay, ay kaamilu dabdi fi xaalatay taxamuli waaladaa, markuu khabarka ka maqlayo cidda uu ka warinayo iyo marka uu sii sheegayo, labada xaaladoodba. Marka cadligu waa almardiyu fi diinihi wa khuluqihi, waa qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli lagu yahay. Istashhiduu shahiideyni min rijaalikum, Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi miman tardawna min ashuhadaa. Tamaamu dabdina ama taamu dabdina waa man yaglibu calayhi xifdu ma samicahu min alxadiid. Ma aha macnaheedu waxba ma ilaababa, laakiin xaaladiisa waxay haalib u tahay xadiidka uu maqlo inuu xifdiyo, wa cadamu mukhaalafati athiqaati fi dalika. Waxyaabaha dabdigiisa lagu garto ayay ka mid tahay inaanu khilaafin hiqaada kale xadiidka la warinaya. Marka tamaamu dabdina saasaa looga jeedaa. Bisanadi mutasil, sanadka mutasilkaahi waa maa samica kulu raawin fiihi miman rawaa canhu min gayri waasita, waa sanadka raawi kasta oo ku jiraa ciddan wax uu ka warinayo uu ka maqlay iyadoo cidi aanay udhaxayn. Wakhala min ashuduud, shuduudku waa mukhaalafatu almaqbul liman huwa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu, waa qof hiqaa inuu khilaafo mid ka sii hiqaysan isaga lagaga kalsooni badan yahay. Khabarkiisa waxaa lagu xukumaya bishuduud. Ayib, haddii markaa mukhaalafatuhu lihiqaati ay badato, raawigaasi taamu dabdi maaha. Haddii aanay badan laakiin maruu khilaafana khabarka ayuunbaa shaad noqonaya, raawigii tamaamu dabdigii hoos uga degi maayo. Alcila alqaadixana waa inuu ka maran yahay. Ciladu waa caybun khafiyun gaamidun yaطra'u cala alxadiid wayaqdaxu fi sixatihi, waa ceeb. Ceebta waxaa looga jeedaa wa sababun min asbaabi raddi alxadiid, sabab ka mida asbaabta xadiidka lagu radiyo. Laakiin khafiya, wa asbaabu raddi alxadiid waa nowcaan: daahirun wa khafiyun. Haddii ay daahir tahay cilo lama idhaahdo, Laakiin waxaa cilo la odhanaya markay tahay mid khafiya, weliba gaamida, yaطrab cala alxadiid wayaqdax fi sixatihi, maca ana daahira asalaamata minhu, iyadoo sida maca ana aldaahira asalaamatu minhu, iyadoo sida daahirka ay tahay muuqatee marka dusha laga ego un khabarkaa qofka u muuqanaysa ay tahay inuu ciladaa ka bad qabo. Sheekh Muqbil wuxuu alifay kitaab la dhaha Axaadiiث mucalla daahiruha asixa, axaadiid cilaysan daahirkeeduna uu sixo yahay, uu muuqdo inay saxiix tahay. Markaa shantaa shardi xadiidka laga helaa oo saxiixun lidaatihi. Walxasanu buu ihi maa khabarkii wee naqala uu soo rara cadlun, cadligaasoo khafiifu dabdi, dabdigiisa iyo xifdigiisa uu khafiif yahay, bisanadin uu ku soo naqliyo mutasilin xidhiidhsan oo khala ka maran min ashuduudi walcilati alqaadixa, kaasaa la idhaha buu ihi xasan, waana alxasanu lidaatihi. Marka markuu leeyahay cadlun garanay, cadli waxaa looga jeedo khafiifu dabdina man qala dabduhu can taami dabdi wey, walam yasil ila darajati algafla wa kahrati alkhata. Macnaa marka le waa khafiifu dabdi, ka dabdigiisu dhamaystiran yahay ayuunbuu dabdigiisu ka khafiifsan yahay, ee waxaa shardiya inaanu gaadhin darajat algafla iyo kahrat alkhata. Oo hadduu mugafal noqdo ama kathiiru lkhata noqdo, xadiidkiisu xasan noqon maaye, xadiidkiisu daciif ayuu noqonayaa. Waayahay, wuxuu yidhi wayasilu waa gaadhaa xadiidka xasanka ilaa darajati saxiixi buu gaadhaa, saxiixa darajadiisa, idaa tacadadat markay badato turuquhu, sanadadiisu markay bataan. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa xasankaa sanadadiisu ay bateen saxiixan ligayrihi baa lagu magacaabaa, mid saxiixa laakiin liajli gayrihi saxiix u noqday, kuwo kaloo kaabi buu saxiix ku noqday, lakiin asalaan xasan buu ahaa. Waaya, marka saxiixu ligayrihi waa duuna saxiixi lidaatihi, oo waxay taasi nafcigeeduna u daahiraya cinda tacaarud wa alcuduul ila tarjiix, marka labada xadiid tacaarudaan ee la gaadho in la kala rajaxo, markaas taasi ku anfacaysa macrifatu asaxiix lidaatihi wasaxiix ligayrihi. Marka ligayrihi gayrkaasi waa maxay? Waa tacadud uruq weeye. Waayahay, wadaciifuna maa khabarkii weeyaan khalaa ka madhnaada min shardi saxiixi, saxiixa shardigiisa iyo walxasani iyo xasanka shardigiisa. Hadduu sharطulxasan ka madhan yahay, min baabi lawlaa shuruuddii xasanka hadduu ka madhan yahay, walam tatawafar fiihi shuruuط lxasan, famin baabi alawlaa anahu lam tatawafar fiihi shuruuط saxiix, shuruud saxiixna waa ka madhan yahay. Waaye, wayasilu waa gaadhaa xadiidka daciifka ilaa darajati alxasani buu gaadhaa, xasan derajadii, xasan ligayrihi buu noqdaa. Idaa tacadadat waa markay farabadato turuquhu, asaaniiddiisu waa marka ay bataan. Marka dee dacfiguna uu yahay dacfun oo yanjabir, dacfigu wuxuu uqeybsamaa ilaa dacfin laa yanjabir wa dacfin yanjabir. Waida xukima cala alxadiid bilkhata, raawigiisuba inuu khaldamay haddii lagu xukumo, kaan yuxkam caleyhi binnakaarati aw ishuduudi laa yanjabir. Xadiidkaasi waa munkar ama waa shaad, macnaheedu waxa weeye akhta'a raawihi fii riwaayatihi, raawiga warinaya baa werintiisa ku khaldamay. Marka xadiid kalena ma kaabo, isna lama kaabi karo, waaba khaladba dee. Wakadalika haddii uu yahay dacfigu dacfi shadiida hadduu yahay, oo dee raawigiisu yahay maala shadiid dacfi uu yahay, ma kabmayo. Laakiin dacfigu hadduu yahay dacfi yasiira, maala waa cadl min xaythu diinihi wa khuluq, min xaythu diinuhu wa khuluquhu, wa min xaythu diinihi wa khuluqihi wa cadl, laakiin fiihi suu xifdin, xifdigiisunbaa yara xun, oo algaalibu calayhi maaha xifdu ma rawaahu min alxadiid.
Bal alghaalib caleyh waa cadam alxifd, marka waa sayi lxifd. Marka cid kale haddii la helo isaga lamida ama dhaanta oo khabarkii la warisa, taasi waxay rajaxaysaa ana hada alkhabra mima xafidahu, khabarkani inuu ka mid yahay waxyaabaha uu xifdiyey. Tadliiskii baa lamida, mudaliskii hadduu can ku wariyo ila waa muxtamil anahu samica hada alkhabara min shaykhihi aw lam yasmac minhu. Haddii la helo cid kale oo la warinaysa, waxay taasi rajaxaysaa anahu samica min shaykhihi. Jahaaladii weliba jahaalat lxaal iyadana khabarka lagu daciifiye uu kabmaa. Mursalkii baa lamida ida jaa min wajhin aakhara, haddii weji kale waxa weyaan uu ka soo arooro. Waaya, wuxuu yidhi wayasilu waa gaadha daciifku ilaa darajati alxasani buu gaadha ida tacadadat, waa marka ay farabadato turuquhu asaaniidiisu, calaa wajhina ay u badato weji yajburu uu kabayo bacduha barhkeed bacdan barhka kale, oo dacfigii baan shadiid ahayn. Wayusama waxaa lagu magacaabaa daciifka irtaqa ilaa darajati alxasan xasanan ligayrihi baa lagu magacaabaa. Xasan laakin liajli gayrihi buu xasan u noqday, hayrkaasina waa duruqda kale. Marka xadiidka saxiix iyo xasan iyo daciif in loo qaybiyo, culimadu waxay dhahdaan Cali bn Madini Abulxasan oo sheikh Lbukhaari ayaa ugu horeeyey, Bukhaarina isaga ayuu taasi uu ku raacay. Bukhaarina waxaa kasii qaatay ardaygiisii Atirmidi, washtahara hada taqsiimu can Tirmidi. Taqsiimkaas wuxuu ka caan baxay alimaam Atirmidi raximah llahu tacaala, ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeenba isagaa ugu horeeyey. Afartaa nooc ee markaa xadiidkaa saxiixu lidaatihi, saxiixu ligayrihi, xasanu lidaatihi, xasanu ligayrihi, afartuba waa xujo. Daciifka ayuun baan xujo ahayn. Marka xadiidka daciifka ma la xujaysan karaa? Waa mas'ala fiiha khilaaf. Wasaxiixu ana daciifa laysa bixujati cala ihbaati alaxkaam asharciya, laa yuxtaju bihi cala ihbaati alaxkaam asharciya. Waxaan dee jirin buu ka dhigan yahay, kama sugnaanba nebiga calayh isalatu wasalaam khabarkani, marka axkaam sharciga sugisteed looma deliishan karo. Laakiin fadaa'il alacmaal athaabita biladilati saxiix oo kale waa loo deliishan karaa. Axkaamta adilo saxiixa ku sugnaatay fadli hadduu u sheego xadiid daciif ah oo isna shuruud siila inuu dacfigiisu yasiir yahay iyo inaan nebiga calayh isalaatu wasalaam loo idaafeyn loo tirinayo, in dadka loo sheego inuu daciif yahayo, waa loo deliishan karaa. Waayo dee xukumkii wuxuu ku sugnaaday daliil saxiixa, isagoo wax kaluu kordhinaya ma jirto xukumkaa daliilka saxiixa ku sugnaaday inuu dadka ku tarkiibiyo ama ka tarhiibiyo mooyaane, intaasunbuu kordhinaya. Marka wuxuu la mid noqonayaa un alaathaar almarwiya can isalaf fi alaxkaam asharciya athaabita biladila, oo mas'alo mathala wujuub asalaa te waa masalo ku sugnaatay bilkitaabi wasunati walijmac. Marka xadiis daciif oo dee salaadii faralka ahayd fadli u sheegaya soo arooro, shuruudda aynu sheegnayna leh, laa ba'sa in fadligaa loo deliishado, waayo wax kale kordhin maayaan ahayn inuu salaad dadka jeclaysiiye mooyaane. Sida aathaarta saxaabada iyo taabiciinta iyo acmaasha adilada saxiixa ku sugnaatay fadligeeda ama ciqaabkeeda loogu daliishado. Wuxuu yihi wa kulu hadihi alaqsaam, qaybahan dhammaantood xujatu, wa kulu hadihi alaqsaam ay wa kulu waaxidin mid kastoo min hadihi alaqsaam qaybahan ka mida xujatun waa daliil, siwa daciifi daciifka mooyaane, falaysa bixujatin, daciifku xujo maaha. Laakiin hase yeeshee laa ba'sa wax dhibi bidikrihi fii dikrihi kuma sugnaan sheegistiisa fi shawaahidi lagu sheego, shawaahidda iyo wanaxwiha, shawaahid almutaabacaat waad garanaysaa waayahay, wanaxwihaana waa fadaa'il acmaalkii oo kale. Iyo Sheikh Alalbani kitaabka Saxiixu Targiib Daciifu Targiibi watarhiib muqadimadiisuu aad ugaga hadlay masalada ku saabsan alixtijaaj bilxadiid adaciif. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala siyaq ladaa, tabinta xadiidka siiqooyinkeeda, siiqooyinka ay leedahay. Marka aladaa Waxaa looga jeedaa riwaayat alkhabar bacda akhdihi wa taxamulihi, waa sii warinta khabarkii la sii wariyo marka dee sheekhiisii ama cidduu ka warinayey uu ka qaato uu ka taxamulo. Marka waxaa jira adaa iyo taxamul. Taxamulku waa akhdu lkhabari can ilgayr, waa warkii cid kale inaad ka qaadato, kaasaa taxamul la idhahda, oad ka xambaarata. Adaaguna waa riwaayatu maa taxamaltahu can gayrika, waa inaad sii wariso warkii aad cid kale ka qaadatay, cid kale aad ka warinaysay. Marka adaagu wuxuu leeyahay siyaq, sii warinta iyo sii tabintaas. Siyaqu ladaagu waa alalfaad alati yastacmiluhaa man yu'addi alxadiid wa yarwiihi can gayrihi, waa ereyada uu isticmaalayo adeegsanayo ka xadiidka tabinaya ee cid kale ka sii warinaya. Lilxadiidi buu yihi, xadiidka taxamulun baa u sugnaaday, xambaarasho iyo wa adaa-un gudis iyo tebin, labadii aynu kala sheegnay. Taxamulku waa akhduhu can ilgayr, adaaguna waa riwaayatuhu wa iblaaquhu lilgayr, waa sii warintiisa iyo gaadhsiintaad cid kale sii gaadhsiiso. Fataxamulu akhdu lxadiidi, xadiidka waa in laga qaato can ilgayri, cid kale. Sheekhiisa xadiidkii maruu ka qaadanayo taxamul baa la odhanaya. Walaadaauna iblaaqu lxadiidi, xadiidka gaadhsiintiisa way ila lgayri, cid kale la sii gaadhsiiyo. Waliladaa'i, xadiidka tabintiisa iyo gudistiisa siyaqun baa u sugnaaday, ereye loo isticmaalo. Minhaa siyaqaasi waxaa ka mid ah xadathanii baa ka mid ah. Wahiya xadathanii, kelmaddan xadathanii ahi liman mid bay usugnaatay, ama wahiya siiqadan xadathanii liman mid bay usugnaatay qara'a uu akhriyey caleyhi dushiisa uu ku akhriyey ashaykhu, shaykhu uu ku dul akhriyey oo ka sheekha xadiidka akhriyaya maqlay. Sheekhu ha ka akhrinayo kitaab ama dusha ha ka akhriyo, laakiin waxaa shardiga un an yaqsida shaykhu alriwaayata canhu, sheekhu markaa uu akhrinayo in laga sii wariyo inuu u qastiyey, ee muraajacata xifdihi waxa aanu u qastin. Athanina waa akhbaranii, wahiya siiqadana liman bay usugnaatay qaraa akhriyey isagu, qaraa uu akhriyey dheh, caleyhi isagoo ku dul akhriyey ashaykhu, sidii tii horeo kale. Aw qara'a ma akhriyey huwa isagoo cala shaykhi, isagu sheekha ku dul akhriyo, ardayga akhriya sheekhina uu dhegeysanaya, sheekhuna intaa uu ardaygu akhrinayo wuu soo jeedaa, oo mid seexday ama wax kale ku jeesto ku mashquulay ama khafladooday maaha. Marka tan dambe oo ah qira'atu tilmiid cala sheekh, alqira'a cala sheikh baa loo yaqaanaa, cardina waa la yidhaahdaa. Athaalithu waa akhbaranii ijaazatan, waa akhbaraniidio ijaazatan la daba dhigay. Aw ajaaza lii buu yidhi liman, wahiya siiqada liman bay usugnaatay rawaa wariyey khabarkii bilijaazati ku wariyey, ijaaso uu sheekhu u ijaaseeyey duuna alqiraa'ati, qiraa'o la'aanteed, oo sheekhuna ma akrin isna kuma dul akrin, lakiin sheekhun baa u ijaazeeyey. Ajaztu laka jamiica marwiyaati, ama ajaztu laka an tarwiya cani alxadiid alfulani ama alaxaadiith alfulaniya ama alkitaab alfulani aw ma saxa cindaka min masmuucaati. Marka ijaasaduna waa min turuqi ataxamul. Siiqada qofka ijaase ku taxamulay siiqadu isticmaalayana waa taas. Marka akhbaranii oo qura ma odhan karo isagoo xadiidka ijaase ku taxamulay, waa inuu qeyd raaciyo ijaazatan ama ajaaza lii, waayo akhbaranii oo quri waa muuhimatun anahu samica min lafdi sheikh, sheekha ka maqlay bay dadka moodsiinaysa, dee sheekhana kama maqal. Walijaazatu buuhi ijaasadu idnuhu weeyi, waa fasixitaankiisa sheekha fasixitaankiisa litilmiidi ardayga uu fasaxo an yarwiya inuu wariyo canhu isaga inuu ka wariyo Maa khabarka rawaahu sheekhu uu wariyey, caam bay noqon kartaa, khaasna bay noqon kartaa. Wain lam yakun yaanu ahaanba biariiqi alqiraa'ati, akrin dariiqadeed mid ku xaasishaba yaanay noqonin, oo yaanu sheekhu akrin, ardayguna yaanu akrin. Mar hadduu u fasaxo wixii uu wariyey inuu ka sii warin karo, ijaaza la idhaahdaa. Alraabicu alcancanatu weeyi, wahiya cancanadu riwaayat alxadiid, waa xadiidka warintiisa bilafdi can, ereygaa can lagu wariyo. Walxadiidu almucancan waa alxadiidu almarwiyu bican. Wa xukmuhaa buu ihi haddaba cancanada xukumkeedu waa alitisaal, waa in itisaal loo xukumo khabarka inuu yahay mid sanadkiisu xidhiidhsan yahay, ilaa min macruufin mid lagu yaqaano xaggiisa inay cancanadu ka ahaatay mooyaane, bitadliis, tadliis lagu yaqaano. Ida kaana alraawi bilcancanati macruufa bitadliis, khabarkaasi itisaal loo xukumi maayo, bal waa la daciifinayaa. Falaa yuxkam lama xukumayo fiihaa cancanada dhexdeeda bilitisaal ilaa an yusarixa inuu caddeeyo mooyaane bitaxdiid, xadathanii iyo akhbaranii iyo samictu iyo ereyada la midkaa uu isticmaalo, oo marna can buu ku wariyey, marna sidan kale u wariyey. Marka waxaa caddaatay khabarka inuu sheekhiisii ka maqlay, markaasaa la aqbalaya. Lakiin hadduu can qura ku warinayo mudalisna uu yahay, lama aqbalayo. Hadduu tadliisku dee tadliisu taswiya yahayna kaba sii daran, sanadka o dhan inuu samaac ku tasriixiyo ayaa shardi ah, an yusarixa bitaxdiid ay bisamaac. Haadaa buu yihi alamru arrinku haadaa kaa weeye. Walilbaxthi baxhigii fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa xaalo u dhaco baxhigaasi iyo ruwaatihi fii ruwaati alxadiid u dhaco, anwaacun baa u sugan kahiiratu fara badanoo fii cilmi lmustalax ku sugan. Wa fii maa shaygii dhexdiisa asharna ileyhi aanu ishaaray kifaayatun baa ku sugan ku filaasho in sha allahu tacaala. Oo asaasiyaadkii ayuu inoo sheegay. Kutubu almustalax yaani masaa-ishaasi oo faahfaahsane ay ku taalla ay ku qoran tahay. Qaala raximah llahu tacaala alijmaacu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa daliilka saddexaad ee ka mid ah adilat alaxkaam, oo alkitaabu wasunatu ayaa inoo dhammaaday. Alijmaacu marka waa daliilka saddexaad weeye, waa alaslu athalith min usuuli alaxkaam. Alijmaacu ijmaaci hadakan alijmaacu weeye tacriifuhu. Alijmaacu ijmaacu lugatan ay fi lugati alcarabi alcazmu weeye, waa go-aansiga shay la go-aansado, iyo walitifaaqu iswaafaqa la iswaafaqo, waa lafdi mushtaraka weeye oo labadaa macno ayaa wadaaga. Alcazmu waa go-aankii, faajmicuu amrakum ay iczimuu, go-aansada, saa ayadda waa loo fasiray. Man lam yujamic niyata ay yaczim anniya, ajmaca kada ay cazama calaa kada, waxaasuu go-aansaday weyaan macnaheedu. Macnaha labaadna waa alitifaaq, ajmacuu calaa kada itafaquu, faajmacuu an yajcaluuhu fi ghayaabati aljubbi ay itafaquu. Waaya, kaasi waa luqatan. Wa isilaaxan, wa fi isilaaxi usuuliyiinna ijmaacu huwa ijmaacu itifaaqu mujtahidi hadihi alumma, ummaddan mujtahidiinteedu iswaafaqa iswaafaqaan wey, bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, bacda wafaati nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu markuu dhintay kadib ay iswaafaqaan, calaa xukmin ay isku waafaqaan, xukumkaasi oo sharciyina, xukum shareecada loo tiiriyey, xukun mansuub ila sharc. Marka tacriifkan ixtiraazaad buu leeya. Itifaaq marka la yidhi waxaa ka baxaya ijmaac oo ijmaac aan noqon ahayn dee ikhtilaafka. Ida kaana hunaaka ikhtilaaf falaa ijmac, hadduu ikhtilaaf meesha yaallo ijmac ma jiro, xataa walow kana almukhaalifu mujtahida waaxida. Jamaahiir alculamaa mukhaalafat alwaaxid walithnain tuahiru fi lijmac bay leeyihin. Hal mujtahid laba hadday khilaafaan ijmaca way ta'hiiraysa, khilaafa libni Jariir atabari uhi mukhaalafat alwaaxid walithnain laa tuahir fi inciqaadi alijmac.
Mid iyo laba mujtahidiinta ka mid ah hadday intii kale khilaafaan, guntanka ijmaaca ma ta'hiirinaysa buu yidhi. Laakiin sida saxdaahi waa inay ta'hiirinayso, waayo mujtahidiintii oo dhami ismay waafaqin. Adiladuna waxay tilmaantay iswaafaqooda oo dhammaystirani inuu xujo yahay, ee iswaafaqa barhkood inta badan baa noqotee inuu xujo yahay bay sheegin. Mujtahidii marka la yidhi waa jamcu mujtahid, waana man ladayhi qudra cala istinbaat alaxkaam asharciya min adilatiha atafsiiliya, waa ka awood cilmi u leh in uu axkaamta sharcigaa adiladeeda tafsiiligaa sida gaarkaa utusinaysa uu kala soo baxo. Marka la yidhi mujtahidii alumma, ciddii aan mujtahid ahayn wifaaqoodu iyo khilaafkoodu waa gayru muctabar. Aalibu cilmi aan gaadhin darajat lijtihaad iyo caamatu naasba hadday waafaqaan iyo hadday khilaafaan midna wax ka soo qaad ma leh. Oo dee itifaaqu lumma ayaa xujaa, ummaddana axkaamta cidda ku matashaa waa mujtahidiinta, oo mujtahidiintu qowlkoodu ictibaar leeyihi dadka intooda kale. Marka alaxkaam asharciya laga hadlayo qowlkoodu ictibaar ma leh, leanno arrinta ehelba uma aha. Waayo haadihi lumma markuu yidhi alumma ummat nabiy, ummat lijaaba, ummat dacwa baa la dhaha. Marka ummat lijaaba halkan loo jeedaa oo aljamaca alati aamanat binabiy alayh isalatu wasalaam, jamaacadii rasuulka rumaysay, kuwaasaa looga jeedaa. Waana qaydo itifaaqu mujtahidi gayri hadihi alumma, mujtahidiin aan mujtahidiinta ummatulijaabada ka mid ahayn iswaafaqoodu ijmaac ma, oo ijmaaca xujada haysiisaba ummaddan Nebi Maxamede ummatulijaabadu ku gaari. Mujtahidiinta yuhuud iyo mujtahidiinta nasaare iyo itifaaqoodu xujo maaha. Qeydkana taasuu tusinaya. Ma daliilu calaa dalika? Lianna hadihi alumma hiya almacsuumatu min alkhata, min alitifaaqi cala alkhata, bikhilaafi gayriha min alumam. Ummaddan ayuunbaa Ilaahay uu ka ilaaliyey inay khalad isku waafaqaan, lakiin ummadaha kale wasfigaa ma laha. Marka waxaa dhici karta inay mujtahidiintoodu khalad isku waafaqaan, lakiin ummatu Maxamed taa waa laga ilaaliy. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummatii waa ummat lijaaba. Bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu markuu dhintay kadib waxaa lagaga ixtiraazayaa can itifaaqin fi xayaati nabiy alayh salatu wasalaam. Nebigoo nool iswaafaqoodu waxba xujo maaha, ijmaac xujo ah maaha. Iswaafaq dee wuu yahay oo ijmaac wuu yahay luqatan, lakiin ijmaacii adilat laxkaama ka mid ahaa maaha. Waayo hadduu nebigu ku jirana falcibratu biqowli nabiyi alayh isalaatu wasalaam, qowlka nebiga muctabara oo dee xujo ah. Haddii aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jirinna iswaafaqoodu wax ka soo qaad ma leh, nebigii oo nool inay khilaafeen ayay noqonaysaa. Waaye marka culimada qaarkood waxay idhahdeen bacda nabiy tacriifka ijmaaca ka mid maaha oo waa laga maarmi karaa, waa masala dee iska badihiya taasi, lakin litawdiixun baa loo sheegay. Calaa xukmin sharciyin iyaduna waa qeydo, waxaa ijmaaca lagaga saarayaa itifaaqum calaa xukmin lugawiyin aw caqliyin aw caadiyin, iswaafaqa la isku waafaqo xukum xagga luqada ah, kaasi ijmaacii adilat laxkaamka ka mid ahaa maaha. Ijmaac luqatan ha noqdo dee waa iswaafaq, lakin ijmaacii adilat laxkaamka ka mid ah aynu nidhi waa alaslu athalith min usuuli alaxkaam ka mid maaha. Wakadalika ijmaaca caqliga ah oo wax caqliga markaa lagu keenay baa la isku waafaqay, ama ijmaaca caadiga ah umuur alcaada wax ka mida la isku waafaqo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walijmaacu ijmaacu xujatun, waa daliil, yana tahbutu bihi alaxkaam asharciya liadilatin, adilo awgeed buu daliil u yahay. Adilada minha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay uu yihi: wakadalika sidaasaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasatan, ay khiyaaran cuduulan, khayr badan oo cadli ah loo qaateena, litakunuu si aad u ahaataan shuhadaa markhaatiyaal cala annaas, dadka si aad markhaatiyaal ugu noqotaan.
Ummadaha kale si aad ugu markhaati furtaan. Faqowluhu uu yidhi Ilaahay shuhadaa cala annaas, si aad u noqotaan kuwa dadka ku markhaati fura, yashmal wuxuu koobsanaya ashahaadata, marag furka, calaa acmaalihim, acmaashooda ay ku marag furaan, inay ummaddaasi waxaa samaysay ama qofka ummaddaa ka mid in waxaa sameeyey ka marag furaan, wa calaa axkaami acmaalihim, acmaasha dadka axkaamteeda inay ka marag furaan. Washahiidu markhaatigana weliba dee lagu sifeeyey inuu yahay wasat, cadlun, khiyaarun, qowluhu qowlkiisu maqbuulun wey. Marka aayaddani laba meelood bay naga tusinaysaa ijmaacu inuu xujo yihi. Meesha koowaad waxa weeye ummadda waxaa lagu sifeeyey inay tahay ummad wasata, khiyaar, cuduula. Marka ummad wasfigeedu uu taa yahay baatil iskuma waafaqi karto weyaan macnuhu. Ummatun wasfuhaa anaha khiyaarun cuduul laa yumkinu an tattafiqa calaa batil wa dalaal. Waxaa kaloo lagu sifeeyey ummaddan inay tahay shuhadaa cala annaas, kuwa ummadaha ku markhaati furaya. Marka shaahidka cadligana waa in shahaadadiisa la aqbalo. Marka iswaafaqoodu waa bimathaabati shahaada. Athani waa qowluhu tacala, ilahay uhi fain tanaasactum, haddaad ku murantaan, fii shayin, fii xukmi shayin, shay xukumkii, faruduuhu celiya ila Allahi, Ilaahay iyo warasuuli, rasuulka. Marka wixii laysku khilaafo uunbay aayaddu tilmaantay in kitaabkiiyo sunnaha loo celiyo. Mafhuumku waa maxay? Wixii laysku waafaqo iswaafaqaasa ayaa inagu filan. Dalla wuxuu tusiyey qowlkan Ilaahay calaa ana ma itafaquu caleyh, waxay isku waafaqaan, xaqun inuu yahay oo iswaafaqoodaasiba uu ku filan yahay. Athaalithu qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi laa tajtamicu, kuma kulmayso ummatii, ummadaydu, calaa dalaalatin ku kulmi mayso, yacnaa arrin baadiyowa ama lumitaana. Marka mar haddaanay dalaalo ku kulmaayo, waxay ku kulmayaan muxuu noqonaya? Xaq buu noqonaya waxay ku kulmayaan. Alraabicu an naquula, waa inu idhaahno ijmaacu lummati, ummadda iswaafaqeeda, calaa shayin ay isku waafaqaan, ima an yakuuna wuxuu ahaanayaa xaqan wa ima an yakuuna wuxuu udhexeeya ima an yakuuna noqdo xaqan wa ima an yakuuna iyo inuu noqdo baatilan. Fain kaana xaqan, iswaafaqoodaasi hadduu xaq yahay, xaq ay isku waafaqeen, fahuwa iswaafaqoodu xujatun wey. Wain kaana hadduu yahay iswaafaqaa shay isku waafaqeen baatilan, fakayfa yajuuzu, sidee buu u bannaan yahay an tajtamica hadihi alumma aw an tajmaca hadihi alumma, ummaddan inay iswaafaqdo, alatii ummadaasoo hiya iyadu akramu lumama, ummadaha ummadda ugu karaamiyo sharaf badan, cala Allah, Ilaahay dushiisa, mundu cahdi nabiyiha, nebigeeda cahdigiisii laga soo bilaabo wakhtigiisa, ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamahu uu ka dhacayo, calaa amrin inay isku waafaqdaa si u bannaan tahay baatilin baatila oo laa yarda aanu raalli ku hayn bihi isaga Allahu Ilaahay. Hada min akbar ilmuxaal, waxyaabaha mustaxiilkaa kuwa u waaweyn baa taasi ay ka mid tahay. Waa tii aynu sheegnay oo ah dee wasfu hadihi alumma biannaha wasط khiyaar cuduul yanfi ijtimaacaha waitifaaqaha calaa baatili wa dalaalin. Wasfigaasaa meesha ka baxaya. Wasfiguna waa wasfi haabit bilqur'aan, saa aad maqashay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.